Abti, adigii hooyo waxaad nagu samaysan baan jawaab weli u raadinaya. Hooyo wax jawaaba waan ka waayay. Adu ma noo sheegi karaysaa sababtaad waxaad nagu samayseen? Waxaad anigii Barni isugu kaya diidantihiin wax yar maaha. Inaan ogaadan doonaya, abti.
Abti, waan kuu sheegayaa sababtaan suuqii diidanahay, laakiin marka hore waxaad ii ballan qaadaa inaad Barni u sheegahayn. Ballantaa haddii aad qaadayso kana soo bixi karto, waan kuu sheegayaa sababtan adiga Barni isuukiin diidanahay.
Barni nolosheeda wax khatar ku ah hadduu yahay ma qarin karo. Balse laakiin hadduu wax iska caadiyo laga qarin karo uu yahay, waan ka qarinaya.
Nolosheeda khatar ku ah maxaad ka wadaa, abti?
Macnaha wax iyada dhibaata ka soo gaaraysa hadduu yahay ma qarin karo.
Maxaad ku hadlaysaa, Khadar? Sidaan dhibaato ku quuri karaa? Miyaanan aabbaheed ahayn Barni?
Xataa aabaheed uga naxariis badan yahay buu ismoodaya.
Abti, Barni waa curadaydii, xumaan iyo dhibaatana ma quuri karo. Waxaan aan samaynayo dhanna waa wax iyada dan igu jirto.
Waan ogahay waxaasoo dhan, abti. Hadalkaygana xumaan ugamaan jeedin. Ii sheeg waxa jiro, waan ka qarinayaa Barni.
Khadar oo abti, wax kale iskuma ka diidaniye, Barni waan bixiyey. Haa abti, intaanad i weydiisan ayaa lay weydiistay. Waxaanan siiyey nin caaqil ah oo magac iyo maamusba leh. Gabadhaad bixisay in lagu noqdaana halkay dhaqankeenna kaga jirto waad ogtay.
Waa taa sababta Barni mii loogu celinaya, Khadarow. Gabadhaad doonayso inaad guursato waa Marwoba. Waxaan filayaa caawa wixii ka dambeeya inaad arrinkan nala fahmi doonto.